Functionkan ayaan haysanaa oo piecewise function ah oo ka kooban laba formula oo saameyneysa domain kala duwan uu leeyahay graafku. Marka formulada koobaad waxaa weeyaan f of x inay la mid tahay 3 minus x, x markay ka yar tahay labo, iyo x all over 2 plus 1, x markay 2 ka weyn tahay. Marka waa piecewise function oo ka kooban laba formula oo saameyneysa domain, qaybo kala duwan oo domainka ka mid ah. Marka graafka drawingkiisa saas ayuu noo soo baxay oo aragtiin. X wixii ka two markay ka yar tahay, formulada tan ayaa la raacayaa sifa loo helo y-da, y is equals to 3 minus x. Marka y-da waa iska f of x. Marka graafkeedana waa saas. X markay ka weyn tahay two-na, waxaa la raacayaa formulada tan, y is equals to x all over 2 plus 1, sifa loo helo f of x valuegeeda. Marka graafku waa sidaas. Questionkan ka rabo inaan ka shaqeyno waxaa weyan, waxaa la iska rabaa limitka f of x, x markay u socoto two from the positive direction, from the positive dhanka markay uga imanayso dhankan, from the positive direction markii looga imanayo two-da, waa maxay limitka f of x? Marka markii looga imanayo from the positive directionka, marka waxay noqonaysaa is equal to limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa two from the positive direction. Marka f of x waxaa noo noqonaya hadda formulada, maadaama aan inta uga imanayno twoda. Marka formulatan ayaan qaadanaynaa oo ah y is equals to x all over 2 plus 1. Marka midaas ayaa noo noqonaysa f of x teena. Marka x all over 2 plus 1. Marka hadda waa taas. Hadda waxaan ka rabaa limitka functionkan inaan keenno x markay two u socoto, weliba from the positive direction. Marka toos un baan u substitute garaynaynaa. Marka booski x unba waxaan gelinaynaa two. Marka waxay noqonaysaa two all over 2 plus 1. Marka two all over two waa iska one, one plus one na waa two. Marka limitka f of x, x markay u socoto two from the positive direction, waxa weeyaan two. Marka u fiirsada, waxaan isticmaalnay formulada tan. Marka haddaad u fiirsatid, haddaad kor u raacdid, waxaad arkaysaa inuu y value noqonayo two, y value uu noqonaya two. Marka limitka f of x, x markay two u socoto from the positive direction, waxaa weeyaan two weeyaan. Qaybtan kale waxaan ka rabaa waa qaybtii question a part B, partkeedii labaad. Limitka f of x, x markay u socoto two from the negative direction, limitka f of x ayaa la rabaa inaan helno x markay u socoto two datan from the negative direction ka dhankan. Marka from the negative direction, marka waxay noqonaysaa inaan isticmaalno formulada tan. Marka formulada tanna, formulada graafkan macnaha from the negative direction ayaan uga imanaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa graafkan oo ah y is equals to 3 minus x, y is equals to 3 minus x. Marka waxay noqonaysaa sida tan: is equal to ayaan leenahay, limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa two from the negative direction. Marka f of x teena waxaa weeyaan 3 minus x, 3 minus x. Marka functionkan hadda aragteen, 3 minus x, ayaan raadinaynaa limitkiisa x markay u socoto two from the negative direction. Marka waxayna siinaysaa booska x tan baan waxaan gelinaynaa twoda, ilan x two ay u socotaa. Marka waxay noqonaysaa 3 minus 2, x two ay u socotaa. Marka 3 minus 2 waxay noqonaysaa 1. Marka limitka f of x, x markay u socoto two from the negative direction kan, waxaa noo soo baxday inay tahay one. Marka haddaad u fiirsatiin, xataa haddii aan fiirino from the negative direction, waxay noqonaysaa dhanka markaan uga imaano dhankan ay ku dhacaysaa.
Dhankana waxayna siinaysaa one. Marka waad aragtiin limitka f of x, x markay u socoto two from the negative direction, dhanka markay uga imanayso iyo dhanka markay uga imanayso, laba limit oo kala duwan ayay qabaan. Marka sidaa awgeed limitka hadda markaan raadinayno limitka x markay u socoto two, limitka x markay u socoto two of f of x marka maxay noqonaysaa haddii aan ka jawaabno su-aashan? Okay, hadda labada dhinac waan ka fiirinay. X limitka x markay u socoto two from the negative direction waxayna siisay one. Limitka f of x, x markay u socoto two from the positive direction kana waxayna siisay two. Da tanaad aragtiin two ayna siisay. Marka meeshan waxaan arkaynaa labadii one sided limit inay kala duwan yihiin. Marka mar hadday kala duwan yihiinna, waxaa weeyaan limitka f of x, x markay two u socoto, waxaa la dhahaa does not exist, does not exist, ma jiroba, because labada limit waxaa la rabaa inay ku siiyaan hal limit, hal limit inay ku siiyaan ayaa la rabaa. Marka maadaama ayna siinayaan laba limit oo kala duwan, marka limitka f of x, x markay u socoto two, waxa weeyaan ma jiro.